Gabanaha ismaamulka Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi Jiir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook ku sheegay inuu shir gudoomiyey kulan heer sare ah oo ay yeesheen golaha wasiiradaha ee ismaamulka Wajeer, kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee ismaamulka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray warbixino dhammaystiran oo ku saabsan waxqabadka waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, halkaasoo wasiiradu ay soo bandhigeen heerka uu marayo fulinta barnaamijyada iyo mashaariicda socda ee ka hirgelaya guud ahaan ismaamulka Wajeer. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda abaarta ee ka jirta ismaamulkan Wajeer, iyadoo la qiimeeyey saameynta ay abaarta ku yeelatay nolosha dadka iyo habnololeedkooda. Gabanaha ayaa sheegay inuu helay warbixino ku saabsan tillaabooyinka wax ka qabashada abaarta ee hadda socda, islamarkaasina uu faray in la xoojiyo faragelinada gurmadka si loo yareeyo dhibaatooyinka haysta bulshooyinka ee abaartu saamaysay, loona adkeeyo adkeysiga bulshada. Mudane Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa carabka ku adkay in maamulkiisa uu si buuxda uga go'an yahay bixinta adeegyo hufan oo wax ku oola, gaar ahaan xiliyadan adag uu gobolka wajahayo saameynta abaarta, isagoo tilmaamay in mudnaanta koowaad la siinayo badbaadinta nolosha dadka iyo xoolaha.